Asalaamu calaykum. Waxaan idinka salaamaya Makatul Mukarama, meel Ilaahay lagu xuso iyo meel laysku xasuusto iyo meel lagu ducaysto, meesha ugu wanaagsan. Waxaan doonayaa bulsho weynta Soomaaliyeed inaan si guuda ugu duceeyo. Waa mid. Waxaan doonaya inaan ku bilaabo labada beelood ee wada dhashay ee ahel iyo xigaalka ah ee waad magaranaysaa meelna aan kala aadayn, ee Harti iyo Isaaqo baryaba hub isu haruursanaya, haatanna is haysta, horena isu haysta, inuu Ilaahay raxmad u dhex dhigo. Kuwii geeriyooda waxay ka geeriyoodeen hooyooyin Soomaaliyeed, kuwa dhaawaca ahna waxay dhaawac ka yihiin hooyooyin Soomaaliyeed. Ilahay waxaan ka baryaa intii dhimatay inuu naxariisto, inta dhaawaca ahna uu boogadhayo, nabad iyo naxariisna uu dhexdeena dhex dhigo. Waxa weeye kuwii dantooda iyo aayahooda iyo walaalnimadooda gartana wayna ka dhigo. Taas wataa meelaha ay fatahaaduhu ka dhaceen iyo magaranaysaa biyaha badan, Ilaahay inuu fatahaadaha ka qaado, sida Gado oo kale iyo Baydhabo iyo dhulkaasoo kale. Gayga Soomaaliyeed oo idin Ilaahay waxaan uga baryayaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, dhan kastay ahaataba, ahaatay Muqdisho, Jigjiga, Ilaahay war gobolladoo dhan baa ku Gaarisa, Koonfur Galbeed, waxa weeye Puntland, Khaatumo, Ilaahay hadduu kulmayo Somaliland, Jabuuti, oolabaas kala maarmi maayo, Galmudug, tiri iyo cadad ma leh, Jubbaland, Hirshabeelle. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nabad si guud inoo wada dhex dhigo oo iskeen jeclaysiiyo oo kuwii dantooda iyo aayahooda iyo walaalnimadooda garta ina ka dhigo. Waxa weeye innama almu'minuuna ikhwa, cadalaaba innagoo dad aan meel kale xiginoo hal sinjiyo Soomaaliya. Marka waxa weeye meel laysku xuso meeshii ugu wanaagsanayd baan idinka soo ducaynayaa. Waxa weeye idinkuna aamiinta ila dhaha. Inta xanuunsan Soomaali meel walbay joogto Ilaahay ha caafiyo, inta dhal u baahan Ilaahay dhal ha siiyo, inta waxa weeye xanuunsan Ilaahay xanuunka ha ka qaado, inta waxa weeye xaalada ay haystaan xaaladaha Ilaahay ha u fududeeyo. Si guud baan idin salaamaya. Qabal Allah.